Heeska macaan aad dhegeysanayseen wuxuu ka soo baxay idaacadda Somali Star TV oo aad nagu barteen inaa Isniin kastaba 4ta galabnimo aan ka sii dayno si live ah barnaamijkan oo ka sheekeynayo mujtamacan aan ku noolnahay Sweden, ha noqoto suuqa shaqada ama integrationka ama ha noqoto bulsho ahaantaba. Ayaa Isniin kastaba Cabdiqaadir Salwa ayaa barnaamijkan in soo diyaar garayo oo waxaan leeyahay waad mahadsantahay Cabdiqaadir, shaqada wanaagsan aad ummadda Soomaaliyed u qabatay oo weliba maalin shaqo ay tahay aad waqtiga fasaxa ka soo qaadatay in Soomaalida ay barnaamijkan ay daawadaan. Isla markaana waxaa hambalyo aan u celinaynaaba Soomaalida dibadaha naga daawado via internetka oo email noo soo dira. Marka noo soo dira ra'yigiina, waa u baahanaa feedback barnaamijyada halkan ka sii dayno, barnaamijyada aad rabtaan inaan keenno, ha noqoto xagga fanka, hidaha iyo dhaqanka, ha noqoto kultuurka, ha noqoto waddankeena hooye Soomaaliya arrimaha ka dhacayo inaan warbixin iga siino, iyo waddamada ku nooshiinba waxyaalaha aad kala kuluntaan. Marka nala soo xiriira, waa u baahannahay akhbaartiina inaan ogaano. Somali Star wuxuu leeyahay Somali Star Hotmail iyo TV Horseedbo, labadaba barnaamijkaas ayaa aan halkaan aan ka sii daynaa, waana Öppna Kanalen, waa idaacad Sweden ka soo baxda caasimadeeda Stockholm. Sidii barnaamijka aad ugu daawateen sabdiga dhaweed, barnaamijkan waxaa ila daadaynay Cabdiqaadir Ibrahim Salwe la yiraahdo. Halkan studiona waxaa marti nooga ah qoraa Soomaali ah oo Soomaali Swedish ah, isla markaana bugaag badan daawacay oo halkan bugaagtiisa anba beryihii u dambeeyay aan ka wada hadlaynay. Maadaama uu hadda waddankana la joogo Sweden, waa fursad qaali aan jeclaysanay inaan ka faa'iidaysano. Dad badan naga codsadeen in bugaagtan uu maanta iyo wiig horeba inuu faallo ka bixiyo oo nooga sheekeeyo bugaagtan qiimaha badan uu qoray. Si waxaan ka hadli doonaa bugaag keliya kama hadla, waxaan ka hadlaynaa Soomaalida ku nool waddanka Canada uu haddan uu Maxamed Sheekh uu joogo, inuu nooga warramo labada wadan, waddanka Sweden iyo Canada, oo dhaqamadooda dadka Soomaalida ku nool horumarkay ku gaareen, dhinaca ha noqoto waxbarashada, dhinaca ha noqoto suuqa shaqada ha noqoto, intaasna barnaamijyadeena. Marka barnaamijka aad u xiisuu leeyahay, marka ayaa ku dhaafin, hadduu ku dhaafana internetka ayaa ka daawan kartaa Somali Star TV. Marka waxaan rabaa intaan gacmida ku soo dhaweyn, marka hore inaan Ibrahim ku soo dhaweeyey Salwo.
Waa mahadsantahay Rashiid. Barnaamijka kolley sabtigii dad badan baa kula soo xiriiray, wiigii horena sidoo kale. Saa sheegtana Soomaalida halkan fursadda qaaliga ah oo dadka martida halkan noogu yimaado oo maaragtay booqashada yar ku jooga Sweden inaan halka ku casino. Maxamed Sheekh Xasan wuxuu ka mid yahay, saa u sheegta, Somali Swedish oo backgroundkiisa oo halkanna dad badan ay ka yaqaanaan Sweden oo reer Sweden ayuu ahaa, kadibna xagga ayuu wareegay. Marka fursaddaas qaaliga ah ayaan uga faa'iidaysanaynaa. Dadweynahana waxaan kula talinaynaa inay tagaan biblioteegyada ee buugta ka deensadaan ama ay la soo xiriiraan maaragtay goobta la geyn doono oo noo sheegi doono hadhow Maxamed Sheekh Xasan, si ay uga faa'iidaystaan, sababtoo ah dadka kale waxay nagu dhaamaan annaga. Nin walbaba marka uu jaanis helo ayuu maaragtay firaaqada uu leeyahay wuxuu ka faa'iidaystaa inuu wax akhristo, asaga iyo caruurtiisana uga faa'iideeyo. Taariikhaha halkan lagu aruuriyeyna waqti badan ayaa galay, marka ka faa'iidaysta ayaan dhihi lahayn Soomaalida. Marka hore qaybta integrationka iyo Rashiid.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Salwo. Barnaamijkan oo aan si live ugu soo dirayno Öppna Kanalen ayaa saan hore u sheegay, waxaan u baahannahay inaan nala socodsiisaan barnaamijka markuu dhamaado kadib aad inoo soo dirtaan SMS, meesha lagu soo qori doono shaashada sidaa u aragtaan barnaamijkan iyo internetka waa naga daawataan, magarta Ceelbuurnet iyo Jowhar.com iyo Hiiraanba, intaas waa naga daawan kartaan. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa qoraagii Soomaaliga Swedishka ahay Maxamed Sheekh Xasan oo loo yaqaano Gacmo Dheere, oo aan leeyahay ku soo dhawoa barnaamijkeena.
Mahadsanid Rashiid.
Marka hore waxaan rabaa intaanan gelin buwaagtaada iyo warbixin inaad naga siisid cariga Canada, siba caasimadeeda, caasimadda dhihin magaalada weyn Toronto oo Soomaalida ay ku badan yihiin. Warbixin naga sii nolosha Soomaalida ay ku haysato meeshaas, ha noqoto waxbarashada, suuqa shaqada, dhalinyaradooda, bal warbixin kooban.
Su-aashaas mar kastaba aan isu dhimaado rag fara badan asxaabteed ka mid ah ayaa i weydiiya. Marka horta adduunka meel meel ka fiican ma jirto. Waa sida qofku ula qabsado iyo sida yani xoog u geliyo. Xagga iyo halkan aad bay u kala duwan yihiin. Xagga waxa weeye waa dal la wada yimid, immigrants wey wax oo dhan. Marka wax ku riixaya oo ku garbanaya ma jiraan. Waa adiga iyo raganimadaada iyo kartidaada iyo dadaalkaaga, waxa aad kala soo baxdo ayaad leedahay. Halkan waxaa laga yaabaa waxoogaa maaragtay hordu yaab la imaan dareen oo kale iyo maaragtay semberi waa iska jirtaa. Waan garanaa waaga halkan joognay maaragtay Markaad yani dadka la kulanto oo lagu "Var kommer du ifrån?" oo tirahdo halkaas, "Var ligger den?" Halkaasito, "Hur länge har du varit här? När ska du gå tillbaka? Eller när ska du åka tillbaka?" Iyo su-aasha hore ahaan jirtay. Xagga ma jiro. Dadka taga kulli waxay haystaan one way ticket. Waxaa waye waxaa loogu talagalay qofku markuu tago inuusan soo noqonin, waa lagu milmaa. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxa weeye, halkan waxaa Sweden waxaa runtaan waan jecelahay, waxaa laga isticmaalaa la jaanqaadid. War waxaaga adigoo haysta halkan wax ka baro, afkaaga adoo haysta oo aan ka tegin afka, yani waxa ka kala baro, dhaqankaaga adoo haysta, ninka tiisa daryeela ayaa kale ku daraa. Xaggana waxaa laga isticmaalaa fikrad la yihahdo assimilation, ku milmid. Waxaaga oo dhan ka tag, waxaa tahay you're Canadian or you're an American citizen, saasoo kale, ma garanaysaa? Marka caruurta 95% xagga ku dhalatay ama iyagoo 2 jir 3 jir aan geynay Soomaaliya waa ka tageen maaragtay. Waa nasiib darrada ugu weyn ee maaragtay ee jirtay ka mid tahay. Xataa jaralka lagu soo qoray, yani Soomaalidu waa qoomiyadaha waxaa ku jirta ugu horreeya ee afkooda muddo yar oo gaaban Ku lumiyey 25 sano waxaan dhaneen wey.
kaga lumaan. Sax, waa catastrophe.
Waa yani qowmiyaadka indho yarta dalka arta, yani aad baa looga degan yahay. Chinese waa 3 milyan, Hindida iyo Bakistaanka marka isku daro waa 1.5 milyan, Yurubtii shuuciga ahayd waxaa weeye ilaa 4-5 milyan, Latinos waxaa weye sidaas kale. Marka adigu 10 dadku waa yani populationka dalku waa 30, nus marka waa ajnabi wey. Marka qowmiyaad kale waxay leeyihiin meelo afkooda lagu kaydiyo oo cultural centers bay leeyihiin. Wixii baa la qoraa, wixii baa la documentary, televisionskooda gooniya. Anagu waa muddo yar oo gaaban baan kaga soo jeedinay. Taas waa dhinaca yani dhibaatada ah. Faa'iidooyin badan baa jira oo ganacsiga iyo waxaas yani oo dadka xiiseynaya. Xagga North America waa capitalist yani state, yani marka xagga business opportunitieska kaasaa runtii fursado badan. Marka sidoo waxaan garanaya ayaamihii hadda maaqan sidee waagi hore markaas taa lokaal kariso dhibka intaadan waxba bilaaban lokaalka lokaal baadan ka dhamaanaynba.
Exact, raadiskiisa helitaan.
Raadiskiisa, smart listed ma tahay, kaasi ma ku jirtaa, buuq noocaas oo kale ah oo markaa niyaddii xagga marka North America aad iyo aad dhinacaas ugu fiican tahay. Waxbarashada generationkii dambe waa noo soo baxayaan. Jaamacadda Toronto, yani jaamacadda York University, sorry, waxaa dhigtay waxaan malanaya ilaa 300 oo arday oo Soomaaliyeed oo 70% ay gabdho yihiin baa dhigta.
Oh, fantastic.
Waa hal
Oh, fantastic. Gabdhihii hadday horumarka sameeyeen.
70% yani wiilasha drop outka halkan saan waaye, xaggan waa isku mid weeye. Drop outka gabdhaha iyo wiilasha waxaa badan mar kastaba wiilasha badan oo dareenka dhaca society gabdhaha iyo wiilasha isku si looma arko. Marka saas u kala duwan yihiin. Caruur fara badan baa naga xiran oo xabsiyada aad bay u buux dhaafeen. Sanadkan kaliya waxaan umalanayaa wiilkii lixaad baa hadda yani nalaga dilay, Cantarjooyin wiilkiisii baa ugu dambeeyey. Waxaan umalanaya inaad maqasheen maaragtay yani idaacadaha. Marka dhib iyo dheefa waxaa weyn waxaa lagu talagalay qoomiyadda xagga yani taga in ayna soo noqonin. Oo waxaan garanayaa 2 sano ka hor maraan Stockholm aan imid, samarka bisha airportkan 30 40 qof hal mar waa dalka u socda dhoofaya.